Oo ah gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, ku socoto taliyaha qaybta booliiska gobolka Awdal. Ujeeddo go'aan guddi. Annaga oo ah odayaasha guddida reer Nuur, magacyadooduna hoos ku qoran yihiin, waxaan galnay arrintii ay isku hayeen labada dhinac. 15 marag aanu qaadnay. Waxaan go'aaminay qodobadan soo socda. Gartii aan qaadnay cidna ma helin labada dhinac. Dhulka laba, dhulka la isku hayay, dhulkaasi waa dan guud sida maragyadu caddeeyeen, guurtiduna aragtay. Waxaa ka reeban eeriyada degaanka wax hub ah oo sharci darro ah. Ciddii lagu arko waxaa hub ah, wax hub ah ciddii lagu arko waxaa la ganaaxayaa $10,000. Waxaa kale oo aan go'aaminay wixii beer ah inay beer shaksi tahay. Wixii beer ee shaksi leey waa beerteedii. Wixii dhul ah bari iyo galbeed waa danguud. Saasaan go'aaminay. Aan beer ahayna buurta adee ee buur ah waa danguud. Meel walba taladeedana waxaa looga daba fadhiisanayaa dadka deegaanka ay ka tirsan tahay. Meel walba waxaa loo daba fadhiisanayaa deegaankaa meeshaasi meesha maamusha loo daba fadhiisanaya haddii ilaa yidhahdo. Inamadii dhaawacday, inankii reer Dadar waxaan u qaadnay $5,000 oo berigooye ah. Inankii kale ee maxaan ku dhahay waxaan u qaadnay $2,000 oo berigooye ah. Wixii ka soo noqda mid walba dhinaciya u geystay baa leh. Xukunkaa ciddii qaadan weyda waxaa la ganaaxayaa $10,000. Wixii amni ahna waxa u qaabilsan maamulka dawladda ayaa u qaabilsan. Waxaan guddiga nabadgelyada ee heer gobol u sheegaynaa inay tallaabo ka qaado ciddii tallaabadaa ka hor timaada. Allah mahad.
Waxaana kaloo inii sheegaya walaalahayow, cid kasta oo timid waxay sii xigeen labada halkaa maanta daafaajina ka dhexeeyo. Cid kasta oo timid oo soo gurmatay maca annaga idinkaa xabaashu idinka dhexaysa, aasku idinku idinka dhexeeya, gurmadku idinku idinka dhexeeya. Annagu waxba idinkuma fulin. Sidaa markay tahay, annagu waxaanu garanay wax alla waxa buurihii inay danguud tahay, beertuna inay beerteedii tahay ay ahaan jirtay. Wax alla waxa buura ee degaan reer Nuur ku yaallaa inay tahay dan guud baanu qoraalkeeda ku samaynay soo la akhri doono. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, degaan reer Nuur ninka qori lagu arko waaba ridide, cidda uu yahay $10,000 oo ganaaxaanu soo dhigay.
Markaan eegnay markhaati dacwadoodii, markaan eegnay markhaatiyaashii, markaan eegnay waraaqihii ku doodayey, waa sharci baanu leeyahay. Waxaa ka soo baxay waxaan baadilahowna xaq aanu lahaynoo waayey. Sidaasay tahay u dhacday gartaas.
Intaasi kadib odayaal ku hadlayay afka dhinacyada uu dhex maray khilaafka oo hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey go'aamadaasi oo ay sheegeen inay qaateen.
Waan qaadanay haddaan bahabar gubannahay, waan qaadanay, waan qaadanay.
Dadkuna daawo isqabtaa bini'aadamku arab iyo labada sidaan baaba isdiida baa walaalaha iyo noo soo gurmaday ee 15-kaa nina ee annagoon jooginba arrintii soo dhex galay. Ilaahay ha ka abaalso. Annagu inta adduunyadu dhisan tahay islaanimaha ka hadheen halkaan baanu wada joogi doonaa. Dadkuna de bini'aadam weeyaan wada hadla. Ilaahay intaa nagaga soo koob. Waan qaadanay 15 goor baan qaadanay.
Annagu horta waxaan ku faraxsannahay ama dhaxani hana qaado ama jinac hana qaniino, geedkaasaanu fadhiyanay. Inamadii qoriga weyn la imanaya wayna la kala fadhiisanayeen, laakiin maantoo asku timaadeenood labadiinniiba qaadateen, labadiinniina isgudateen, annaga waxaa noo magana tolkayoo tol jira noqda.
Dhibaatadu markay dadku isqabtaan waxa ugu weyni waxa weeye in marka loo gar qaado ciddu gartaa dadku qaataan waa waxa ugu weyn. Haddii kale meesha waxba kama dhicin. Haddii lagu heshiin waayo go'aan kasta iyo dadaal kasta oo la galay, haddii ciddii qaadan weydo waxay noqotaa un dhibtii weli ma dhammaan. Maanta iyagana waxaan aad uga mahad celinaya weliba si gaara labadaa reer ee maanta meesha hadalkaasi ka socday inay qaateen. Waanan u ducaynaynaa in Ilaahay intaa maanta wixii ka dambeeya iyagana walaalnimadoodii bashbash iyo baraarana ay galaan. Iyagana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin.
Halkaa ma arkaysaa oo dadkaa walaalaha Ilaahay meesha wada dhigay wada dhashay, hadalkoodu intaa maanta ku dhannaanan doonay. Haddii buurta loo soo fanaya inuu si laysloog yahay oo loogu soofo, haddii la iska daynayana soo ma hada.
Go'aankan guddidu gaadhee dhexeeyaha ee isxilqaamay ee ciidina lacag ku siin ee dhaxanta iyo jinaca iyo haraadka u fadhiya halkan iyo dhaxanta maanta jiilaalka u bilaabmay. Guddida qiimaha leh ee halkan joogta ee gurmadkoogu au qiimaha leeyahay, Ee milgaha iyo sharafta huwan ee taariikhdu qoraysana, waxaan leeyahay go'aanka aad soo saarteena jolkii ku kala saarteen miisaanka xasanaadka Allah labada dhinac ee walaalaha ahaa ee qaatay go'aankana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, ee tolkooda ixtiraamay, ee maamulka iyaga heer degmo, heer gobol ixtiraamay, ee na sharfay, ee na karaameeyna, iyagana Allah karaamay. Walaalaha iyagoo go'aanka halka ay ka soo saareen, walaalaha soo gurmaday, go'aankaa waxaan leeyahay sidaa aad u qaadateen in loo fuliyo. Wixii ka qabyo ah waxaan ku fulinaynaa maamulka dawladda, waxba kala qarsan mayno. Maamulka dawladdaa loo daba fadhiisanayaa, annagoo la xidhiidhayna cidda degaanka ee aftirsiinta u leh markaa meesha deggan, annagaa la xidhiidhayna. Meeshu waxa ka reeban qori. Aad baan u soo dhowaynaynaa kelmadda. Halkan uun kama hirgelaysay, degaan kasta oo gobolka Awdal ka midna waa ka xaaraan. Go'aanka soo saaray baa la wada wadaagayaa. Soo lama idhaahdo ka baxa u dambeeyey? Taasaa u dambaysaan leenahay, taasaa u dambaysayoo u xeera gobolka Awdal degmo kastoo ka tirsan. Go'aanku waa sidaas. Inta yare lagu maransan yahay annagaa buuxinaya. Annagii jaamicadda Camuud guddoomiyahaygu iyo golaha degaanka, guddoomiyihii golaha degaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka oo maanta xaadir oo kusimihii iyo intii garaadle ee ka naxaysaba maanu seexan. Wallaahi qolkayga intaan ka soo baxa wuu ogaaday guddoomiyaha jaamacaddu. Barandaha yar baan saa u qabsanayo: tolow maxaad maqli? Tolow maxaad maqli? Taariikhdaa ini qori doonta. Waan inagu faanayaa, wallaahi waan inagu faanaya, bilaahi waan inagu faanaya. Taariikh gaarana waan wada leenahay. Ninkii garanayana wuu garanayaa, ninkii aan garanayna loo sheegi maayo. Ilaahu qalbigeenna ha isku soo duwo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, madar khayr qaba Allah inoo keeno. Karantii way inaga raagtay, ilaah kii au inoogu dabayaaqeeyo ee sharcigaa inaga ba'aya soo saara Allah inoo keeno. War nabadgelyadu waa qaaliya, inoo ilaaliya, ina wada ilaaliya.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, ku socota taliyaha qaybta booliiska gobolka Awdal. Ujeeddo: